Oo kaashanaya hay-adda Berghof Foundation ee Germany ayaa maanta si rasmi u daafuray tartanka nabadeynta isdhexgalka bulshada ee iskuulaadka, kaasoo ay ka qayb qaadanayaan iskuulaadka waxbarashada ku yaala gudaha degmada Balcad. Kulankan waxaa goobjoog ahaa qaar ka mid ah mas-uuliyiinta maamulka degmada Balcad, xiriir kubadda cagta, olombikada, bahda ciyaaraha iyo sidoo kale mas-uuliyiin kale. Ugu horeyntiina waxaa madasha ka hadlay gudoomiyaha xiriir kubadda cagta degmada Balcad, mid ka mid ah xubnaha degmada Balcad ku matala hay-adda Berghof Foundation iyo kormeerka guud ee waxbarashada ee degmada Balcad u qaabilsan wasaaradda waxbarashada Hirshabelle.
Waxaa sharaf inoo ah inaan furno tartanka nabadda iyo isdhexgalka bulshada, nabadda isdhexgalka iskuulaadka degmada Balcad. Tartankaas oo soo qaadisay hay-adda Berghof Germany oo ugu hore horkacayaan saaxiibadii Qoor iyo Abaadir. Runtii tartamo badanaa qabanay ee Berghof waday. Tartankan wuu kasii duwanaa tartamadii hore la qabtay. Waxaan rajeynaynaa hadduu Ilaah yaraa inuu si nabad nagu dhammaado.
Maanta Alla subxaana wa tacaala fadligiisa waxaa inoo furmay koobkii nabadeynta iyo isdhexgalka iskuullada degmada Balcad oo ay taabagelinayso hay-adda Berghof Foundation ee Germany, oona howsha facilitatorkiin IBM Hirshabeelle, khaasatan degmada Balcad. Koobab in badan oo isdhexgal bulsho iyo nabadeen iyo arrimo khilaafaad, isbedel iyo dhireen, howl badan ay hay-adda Berghof Foundation ay ka fulinaysaa mashaariica degmada Balcad khaasatan. Alla subxaana wa tacaala ayaa maanta iskale. Maanta waxaa inoo furmay koobkii isdhexgalka iyo nabadeen iskuullada degmada Balcad.
Tartanka dugsiyada waxbarashada degmada Balcad ee kubadda cagta runtii waa maalin qiimo badan, maadaama ay ku madaysan yihiin dugsiyadii ku yaala degmada Balcad, kaasoo ay soo bandhigayaan ciyaar qurux badan. Waxaa aad u mahadsan maamulka degmada Balcad, kaasoo sababtiisa haddaysan jirin aysan dhici lahayn maanta inay si nabad ah kubad loogu ciyaaro degmada. Waxaa kaloo aad u mahadsan xiriirka kubadda cagta, gaar ahaan gudoomiyaha xiriirka kubadda cagta Ustaad Aweys, kaasoo isagana juhdi dadaal u geliyey sidii loogu tayeyn lahaa kubadda cagta. Sidoo kale waxaa aad u mahadsan maamulada dugsiyada, kuwaasoo si qurux badan u soo xulay arday tayo leh, kuwaasoo ciyaarayaan kubadda cagta. Runtii maanta waxay muujinaysaa isdhexgal bulsho, taasoo astaan u ah in jiilkii waxbarashadii iyo kubadda cagtii inay maanta xiriir wanaagsan ay yeeshaan.
Ugu dambeyntiina waxaa kulanka ka hadlay ugaaska guud ee degmada Balcad, Ugaas Maxamed Weli Ugaas Xuseen Islaaw, sidoo kale ahna xubin ka tirsan hay-adda Berghof Foundation ee Germany, isagoona kusoo dhaweeyey mikrofoonka gudoomiye ku-xigeenka labaad ee maamulka degmada Balcad, Sheekh Axmed Maxamed Cabdulaahi Aawadaad.
Anagoo ah IBMT degmada Balcad kana tirsan Berghof Germany ama Hirshabeelle, waxaan leenahay waa maalin lagu weyn ee ku tartamayaan iskuulaadka sideed iskuul oo ka mid ah degmada Balcad. Waxaan leenahay Berghof wax badan ee degmada u qabatay, howlo badan oo seminaarada ah iyo isbeddelka cimilada oo climate change ay kamid tahay. Marka waxaan leenahay maanta waa maalin lagu weyn degmada Balcad haddaan nahay. Berghofna hambalyo, hambalyo, hambalyo ayaan leenahay meel kasta ay joogto madaxdeeda, sida Germany, Muqdisho, Hirshabeelle, Balcad inta ay ka kooban tahay. Waxaan leenahay aad iyo aad aan ugu faraxsannahay. Waxaan sii codsanaynaa inay naga caawiso nadaafadda, naga caawiso waxyaabo badan oo sida waxbarashada, caafimaadka. In Berghof ay shalayna wax noo qabatay, maantana aan ka sugayna hadduu Ilaa yidhaahdo. Waxaan leenahay gacmo furan degmadii Balcad oo ka tirsan Hirshabeelle ha ku soo dhawaato Berghof iyo maamulkeeda sare oo ilaa iyo Germany jooga. Soo dhawaan ayaan leenahay.
Oo maanta inuu suurta geliyey in aan ka furno tartan u dhexeeyo iskuulaadka degmada Balcad oo ku saabsan barnaamijkaas barnaamij nabadeed ah iyo isdhexgal bulsho ah. Hay-adda Berghof degmada Balcad in badan waxay ka qabataa waxyaabaha isdhexgalka bulshada iyo dib u heshiisiinta iyo nabadeynta. Marka waxaan rajaynaynaa maanta wejigii koowaad waaye, iskuulada sideed iskuul waaye. Iskuulkii maanta laga badiyo magaawad waa hore usii baxaa si mataqaanaa loo soo xiro maalmo gaaban. Waxaa haddana noo furmi doona hadduu Ilaah yiraahdo tartan ka dhexeeya waaxaha degmada Balcad oo insha Allahu tacaala isagana Haddii tartankan noo dhammaado, noo soo xirmo, aan ku daba xiji doono.
Hay-adda Bergo Foundation ayaa taabagelinaysa kulankan, iyagoona agabka lagu ciyaarayo kubadda cagta guddoonsiisay iskuulaad ka qayb qaadanaya tartankan isdhexgalka iyo nabadeynta bulshada. Saadiq Sooda, Raadiyaha Balcad, Shabeellaha Dhexe.